Xubno laga kala soo xulay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa Muqdisho loogu soo xiray tababar ku saabsanaa sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen saameynta adeegsiga dhuxusha. Waxaana tababarka bixinaysay islamarkaana soo diyaarisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dhakhtar Xaashi Cismaan Maxamed, ayaa hadalka ku hormaray.
Si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha ee reer magaalka, sida usually waxa waaye nabaad guurka sida badan oo dhuxusha la jaraayo, waa arki kartaa, maxaa la yidhahdaa, haddii aad tagtid ex controlka labada dhinac, haddii aad tagtid maalintii inta baabuur isjiida oo dhuxul soo gelaysa oo jiidaysa waa garan kartaa. Marka waxa waaye dhuxushii ma laga maarmo, laakiin waxaa loo baahan yahay isticmaalka in la yareeyo. See loo yareynaa? Marka wasaaraddu waxay samayn jirtay, waxay keeni jirtay jikooyin beekhaamiya isticmaalka dhuxusha lagu ridaayo. Meeshaan hadda waxa waaye Soomaalidu waxa waaye dhuxul burjikay qaadanaysaa, dhuxulaa laga buuxinaya, dabaa loo daaraya, waa iska qaxaysaa, qabababa ay leedahay. Waxaa la samayn jiray jikooyinaa la keeni jiray, laba xaaba iyo waxbaa lagu ridi jiray, intaasaa 24 hours qofku karin jiray. Jikooyinkaas marka waa la sameeyey, tijaabaa lagu sameeyey. Waagi horeeto waa la isticmaali jiray dhuxusha. Markaas waxa waaye qof walbaba, qoys walbaba wuxuu isticmaali jiray wax ku filan. Same timena waxa waaye jikooyinkaas markii horeeto waxay ahayd lacag la'aanaa lagu sii jiray dadka, si dadkii uu u qaato oo u beeqaamiyo. Markii dambena xoogaa yaroo lacagaha laga sii jiray. Waxaad u malaynaysaa problemskaas halkaas inuu xoogaa dhuxushii isticmaalkeedii uu xoogaa yaraaday, qoyskiina dhaqaalihii ka bixi jiray oo maalintii ama laba, maxaa la yidhaahdaa, jawaan ama saddex jawaan isticmaali jiray inuu ku soo ururay hal jawaan.
Kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumar isugu jireen ayaa ballan qaaday gudbinta tababarka la siiyey.
In la joojiyo jarista dhirta, maadaama aysan haysanin xoolaheena wax ay daaqaan iyo wax geed ay ku harsadaan. Barnaamijkan kale hore wasaaradda hore u sameysay, waana ka faa'iidnay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyadan kaleta ka faa'iidno.
Mid soo dhoweynta weynaad noo samayseen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo hay-adda UNDP oo la shaqaysa. Waxaan iskugu nimid maanta meeshaan dhirta iyo goynteeda iyo dhuxusha. Dhirta goysmadeeda, sida la sheegay dadka iga horreeyey, qaybtii ugu dambeeya aan maraa, waxa waaye dhirta waa aad iyo aad, waa noolaha aan kulligan ku noolnahay. Waxaana fiican in dhirta la badbaadiyo. Anigoo ku hadlaya codka odayaasha, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo sida qadarinta iyo sharafta laynoo soo dhoweeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo hay-adda la shaqaysa UNDP.
Waxaan soo jeedin lahaa aniga tala ahaan in arrintaas xoogga la saaro oo ah dhoofinta in aad iyo aad looga taxadaro. Dhirtuna waa la ogyahay dad meel degan ama deegaan nacfiga ay u leedahay. Waxaa lagu soo daraa mararka qaar markii diintu ay ka hadlayso sadaqada jaariyada lagu soo daraa, oo waxa qofka weligeed u soconaya inay tahay hadduu geed abuuro. Marka inay sahlanayn waan u wada jeednaa, idinkana wasaarad ahaan iyo aadaan in bogaadinaynaa arrintaasna in lagu sii socdo.
Sidii loo yareyn lahaa nabaad guurka dhulka ku dhaca. Waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa seminaarkan sharafta leh oo ay maanta inoo qabteen. Anoo ku hadlaya magaca iskaashatada, waa soo dhoweyneynaa wax kasta oo wanaaga ku jiro. Xaqiiqadana waxa waaye ma qarsoona mana qarsoomi doonto in yacni dhul dhirta laga jaray oo la nabaad guuriyey inay wax wanaagsan inaysan ahayn. Waa wax iska cad oo aan mugdi ku jirin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dhakhtar Maxamed Cumar, ayaa tababarka soo xiray.
Runtii xaalufinta dhirtan waxay saameysay roobabkii. Waad aragteen roobka xilligii la sugayay hadda ma yimaado. Beeraleyda dhib badan ayay kala kulmeen. Sidaas si lamid ahna xoolihii caws la'aan ayaa saameysay markii geedihii la jaray. Waxaana saameyn ku yeelatay isbedelka cimilada oo guud ahaan adduunka saameysay. Annaga waxaa gaar noo ah Dhirtiyo si siman loo jaraayo gobollada qaar oo cid iska xil saartay inaysan jirin. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay wadaa siyaasad looga hortagayo jarista dhirta iyo badbaadada deegaanka. Deegaanka adaa annagaa ku nool, qof walbaa ku nool. Marka deegaanka dhirta laga waayana waxaa yimaada baaba. Marka geedaha waxay ahaayeen astaan Islaamka, astaanay u ahayd badbaadadiisa. Marka annagana annagoo taas ka duulayna waxaan rabnaa inaan deegaankan badbaado, inaan geedahan jarin, inaan nafteenna iyo dadka kale walaalaheena ku dhiirino sidii aan u badbaadin lahayn dhirta.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.